Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweynuhu soo saaray ku cayimay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, waxaanay u dhigneyd wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha cayimaadda muddada qabsoomidda doorashooyinka. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2023 oo dhigay in madaxweynuhu 15 maalmood gudahooda kusoo saaray digreeto cayimaadda muddada doorashada kadib markuu helay cayimaadda komishinka doorashooyinka. Markaan helay qoraalka sumadiisu tahay kadax 24 taariikhaysnaa 20kii bishii afraad 2024, ujeedadiisuna ahayd cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo sidoo kale doorashada tooska ee asxaabta qaranka. Waxaan soo saaray in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo doorashada tooska ee asxaabta qaranka la wada qabto 13ka bisha Noofembar ee sanadka 2024 ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Cayimaadda waqtiga doorashooyinka ayaa kusoo beegmaysay xilli ay Somaliland soo martay khilaafaad doorasho oo kala dambeeyey. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.